Waa caddeeyey mowqifkiis. Waxa weeye reer Sool xaq waxay u leeyihiin aayahooda inay ka tashadaan. Hadday maamul u gaara samaysanayaan, annagu waa taagannahay. Halka Muuse uu leeyahay gooni isutaag waa muqadis. Waa kugu soo noqonayaa.
Waa si wada wuu soo noqonayaa Shiine. Waxa weeyaan, walaalayaal, Muuse waa oday Soomaaliyeed. Shalay wuxuu Muuse diiday, su-aashaasna hordhac baan uga dhigaya. Shalay wuxuu Muuse ka dagaalamay oo juqda u galay wuxuu ahaa sargaal xoogga dalka Soomaaliyeed, baylood ah, canshuurta Soomaaliya wax kusoo bartay, yacni loo tababaray qarankan dalka Soomaaliya inuu difaaco. Wixii waxaa burburiyey rag xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Daarood baana dhibkaas horseeday oo Kenya ka bilaabay, Isaaq baa ku xigay, Ogaadeen iyo Hawiyaa ka daba tegey. Dalkii waa la dumiyey. Waa afarta jabhadood oo maanta jirta oo xukunkana haysata: Hawiye, Ogaadeen, Isaaq iyo Majeerteen. Yaa ah, haddii Ilaahay gudmaayo, powerful, haddii Ilaahay gudmaayo, jabhadaha weli xoogga leh ama goboleedyada xoogga leh ama dadka siyaasadda Soomaaliyeed xoogga ku leh, haddii Ilaahay gudmaayo?
Adeer, haddaayo waa saxday. Waa kaasi tegayaa, suuqa rabaa inaa u baxo. Eeg, waxaan kuu sheegaa keliya, dadkana u sheegayaa, shalay Puntland hadday kasoo horjeeday dadkaasi inay maamul samaystaan, maanta Puntland siyaasadeedu waxa weeye, hadday shacab tahay iyo hadday maamul tahayba, in dadka maamul Khaatumo la yidhaahdo ama wax kasta dhe ay soo dhistaan, Puntland markay u yar tahay Jubbaland sidii ay u gardaadisay bay u gardaadin doontaa. Hadday maamul tahay iyo hadday shacab tahayba, reer Puntland wax ka go'an weeye. Muuse isagu waa nin gumayste madow ah oo isagu doonaya dadkaas inaysan aayahooda ka tashan, inuu isagu xukumo maaha inaysan isxukumin. Taasna waxa weeye waa waxa uu isagu Soomaali ka diidan yahay. Shalay hadalkiisa, khudbadiisa waxaa ka mid ahaa dagaalkii labaad adduunka laga heshiiyey, dagaalka Ukraine baa laga heshiiyey, laga heshiinayaa, Maraykan iyo Vietnam oo wixii dhex maray la ogaa baa heshiiyey. Marka annaga iyo Dhulbaante dhibaatada tana dhex martay berri baan ka heshiinaynaa. Waa sax, adduunka in la heshiiyo waa wax wanaagsan, dagaalna iskama sii socdo. Laakiin Muuse inuu muqfuradda la'yahay, maxaa u diiday isaga in dagaaladii Soomaaliyeed ee sukeeye ee Soomaaliya dhex maray inta laga heshiiyo, xalay dhale laga noqdo, sidii shalay Soomaali mid u ahayd oo halka dowlad u lahayd loo dhisto? Dooda ugu badan oo maanta halkaa u taagan yahay baran buur la fuulay uma baahnee, in loo yimaada u baahan tahay. War Caluula gaara, war xeebaa gaari waaga ataga, waa maamul dadku ay dhisteen. Haddii maxaan ku irahdayey berri ay wax isbedelaan oo dhahaan warna dhaafa, Baargaal baa shalay tiri, Caluulaa tiri, meele leeyahayba ay tahay dhulkaa xoog ku hayso, ku qabso, adduunyada ictiraaf uga hel. Ma arkaysid qof majeerte, eeg, waa kuu dhammaynaa, ma arkaysid qof majeerteena oo intuu public soo fadhiisto, ama shacab ha ahaado ama majeerteen ha ahaado, leh Sool Puntland bay ka mid tahay. Dhulbahantow haddiidin Puntland rabin, dhulku ma guuree, dadkaa guuree, guura. Laakiin Isaaq yar iyo weyn, mas-uul iyo miskiin, intay idaacadaha soo fadhiistaan bay waxay dhahaan Dhulbahantow dhulku ma guuree, dadkaa guuree, haddiidin annagana rabin, dhulku waa Somaliland, guura. Micnaha waxa waaye dhul Ingiriisu soo sheegay baa u qiimaysan, laakiin dadka basharka Ilaahay uu dhulkan mulkiga u siiyey ku abuuray uma qiimaysna. Marka farqigaasaa u dhexeeya Puntland iyo Somalilandna laisma barbardhigi karo, Majeerteen iyo Isaaqna laisma barbardhigi karo. Taa markaa intaa uga gudbo, Muuse Bixi waa khaldan yahay, waa gardaran yahay, waa duulaanku soo qaaday, waa ku jabay. Adaa la hadlay shalay, taadii hadduu qaadan lahaa waa ku liibaani lahaa. Werisool ha aadin. Ruushkii veto powerka lahaa, super powerka ahaa, ciidanka labaad ee adduunka ugu weyn lahaa, haddii uu Ukraine weeraro, cid kastaa ay saadaalinaysay 24 saacadood inuu ku qabsanayo, baa Ukraine oo faramaran oo waxba haysan oo dal yara jilibka u laabtay oo uu ku jabay. Haddeertaa hal magaalo buu 4 bilood duqaynaya oo qabsan layahay.
Magaalo yar Laascaanood ka yar buu qabsan lahaa. 4 bilood buu duqaynayaa. Awalna waxaa la islahaa saacado gudahood buu Kiev oo caasimada ah ku qabsan lahaa, ku qabsanayaa. Hal magaalo oo xadkiisa saaran buu hadda 5 bilood duqaynayaa, waa qabsan layahay. Hadda waxay saadaalinayeen bisha Abril inay qabsan doonaan. Marka Muuse Laascaanood wixii ka raacay waa la ogyahay. Shalay waa tuu ooyaayey. Marka waxaan leenahay reer Laascaanood waa guulaysteen, siyaasad ahaanay u guulaysteen, iclaan ahaanay u guulaysteen, military ahaanay u guulaysteen. Xaqay u leeyihiin Soomaaliya inay ka mid ahaadaan, horey uga mid ahaayeen, ugu soo halgamayeen, maanta midnimadeeda u taagan yihiin. Baaraka Allah baan leenahay, waa kaga baxay.
Horta Shiina, waanu cid guulaysatay iyo cid loo guulaystay ma arko. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waana ehel, waana walaalo. Isaaq waa walaalahay, waa dhiigay, waa dhacaankay, waa ehelkay. Dhulbahantana waa ehelkay. Dhulbahanta iyo Isaaqna waa ehel iyo waa walaalo. Su-aasha waxay tahay, Shiinow, in Allaha ya'muru bilcadl, Ilahay cadaaladuna faraya. Ingiriis, Liyu Booliis Ingiriis baa aasaasay. Ciidamada tan matalan ba RRU iyo haddii la kudmaha iyo isagaa biila. Laascaanood budget baa looga, waxa ugu weyn oo meesha loogu dagaalamayo waa sadaqa lagu raadsan jiray. Millions of dollars ayaa lagu cunaya haddii la kudmahayo. Waxaa intaa dheer waa gobol dihin oo khayraad betrool iyo gaas iyo macdan iyo dhagax aan adduunka laga helin baa ka buuxda. Taa haddaan kasoo gudbo, waxa cadaaladdu ayna faraysaa inaanan u kala hiilin marka aan maanta halkaan aan marayno, inaanan u kala hiilin Daarood iyo Isaaq. Dhulbahanta waa qabiil Soomaaliyeed, waa niman reer waqooyiga. Nimankaas reer waqooyiga ah ee Daarood, sida Soomaali oo dhan waa qabiil Soomaaliyeed. Soomaaliya waa burburtay, 4.5 bay noqotay. Waxaa la yidhi dhiigeennii baa daatay, aan kala badbaadno. Qabiil walowba degaankaaga adaa xor u ah. United Nations warqadda ay soo qoreen waad arkisay, civilianska xukunka loo dhiibo oo traditional leadersku ay hogaaminayaan. Waxaa laga wadaa isimada, matalan garaadyada iyo isimadii laga wadaa. Soomaaliya oo dhan ba xildhibaanadan odayaal baa keenay. Daarood, Shinow walaalkayow, ustaadka sharafta lahow, inta waxaan o dhan iska dayno, Muuse Bixi waa adeerkeen, waana nin Soomaaliyeed, waana dhiiggeen iyo dhacaankeen. Soomaalina waa midoobaysa, waana heshiinaysaa. Wax hagaaji buu isleeyahay, laakiin waa la taraaraxday, meel khaldan bay kala dhacday. Balaayaa waashay, balaayo kuwo marqaansan yaa been u sheegay oo yidhi 2 saac baan kugu soo qabqabanaynaa jaadu walaha meelaha ordahaya. Been baa loo sheegay. Waxa weeye marka waxa weye Daarood raalli ma ka yahay Dhulbahanta maamulkooda xorta ah ee dowladda Soomaaliyeed hoos yimaada inay dhistaan? Raalli ma ka yihiin, mise waxay rabaan Muusow soo garaac, annaguna waa garaacaynaa, xildhibaanada federaalka iyo kuwa matalaba aqalka sare kala bar qaata, annaguna kala bar, budgetka United Nationka iyo European Unionka iyo adduunyadu barkiina qaata, annaguna barkanaga qaadanayna? Waxaa weeye madaxda tan maamulada tan ka shaqeeya waa shirkado ganacsiyaa ka dhexeeya, gabdhahay kala guursadaan, waa saaxiib, waa iswacaan, wax niman matalba isla jira weeye. Wax baaba'ayana waa shacabkan qaxay maanta caawa weeye. Victims waxa ah waa hooyada qaxday, waa aabbaha qaxay, waa macalinka qur-aanka qaxay, waa dhallaankii intaas oo dugsi qur-aan, intaasoo iskuul, intaasoo jaamacadeed yaa la baabi'iyey. Hantidii bulshadaas oo ay lahayd ee dhaqaalahoodii baa la baabi'iyey. Waxaa la baabi'iyey deegaankoodii iyo guryahoodii iyo masaajidyadoodii iyo goobahoodii cibaadada iyo baa dhulka la simay. Waxaa weeye marka waxa kan socda waa genocide. Daarood waxaan leenahay annagu Isaaq waa walaalahayo, Daaroodna waa walaalahayo. Dhulbaantana waxaa laga rabaa, walaalow Caliyow, Ingiriis nacab waa ka dhigay sidii Kurdiyiinta. Kurdiyiinta qaar waxaa la raacsiiyey Ciraaq, qaar waxaa la raacsiiyey Suuriya, qaar Turki baa la raacsiiyey, qaar waa la iska cayrsadaa, qaarba meel baa lagu laayaa. Dowladna waa loo diiday Kurdi ah, waana dhulka ugu ballaaran bay degan yihiin. Ingiriis bay la dagaalameen. Salaaxudiin Al Ayuubi waa ninkii xoreeyey Baytulmaqdis ama Jerusalem meesha loo yaqaano oo Yuhuudda yani ka xoreeyey haddii Ilahay gudmaayo weeye. Mar labaadkii markii hore Cumar bin Khadaab baa Ilaahay u qadaray maarata yani Salaaxudiin buu ah walaalkayo. Marka waxaa weeye haddii Dhulbaante gaalkii la dagaalamayo, gaalkuna ma halmaamin dagaalkii dheeraa ee Daraawiish awowayaalka iyo awowayaalka iyo Soomaali weyn ay la dagaalameen, deegaankan Dhulbaantana uu saldhig u ahaa, taariikhna ay leeyihiin, jaamacadaha Oxford iyo Harvard iyo lagu dhigayo oo English lagu tarjumay dagaaladii ay galeen iyo generaaladii Ingiriiska ee hogaaminayay si ciidamada geesinimadoodii iyo halyeynimadoodii iyo taariikhdoodii, ayna yihiin qabiilka keliya ee Soomaaliyeed aan la gumaysan.
Inta kale Talyaani iyo Amxaaro iyo Kenyaati iyo Faransiis iyo Ingiriis baa gumaystay. Qabiilka kaliya ee Soomaaliyeed aan la gumaysan waa Dhulbaanta. Dhulbaanta dhibka haysta marka waxaa weeye gaalkiina waa qaybshi. Madaxdii dalkan soo martayna gaalka taladiisii bay furiyeen oo ahayd cardhisa. Nin kastoo Hawiye oo yimaada Hargeysa laga soo wacayay, cardhis oo kaas haddii Ilaahay gudmaayo ma dhisi kartid, haddii Ilaahay gudmaayo ama haddii Ilaahay gudmaayo asagaaba ku talagelaya. Haddii Ilaahay gudmaayo kii Daarood ahana asagaaba matala muxuu leeyahay, waa nimankan, waa niman Puntland, carow dhowow haddii Ilaahay gudmaayo. Sheekadu marka waxay tahay, walaalkayow, qof qof addoonsan kara ma jiro. Dhulbaanta addoommo ma aha, waa qabiil landheere ah oo dega haddii Ilaahay gudmaayo Maraykan. Qabiil ka laandheeraysan ma jirto. Australiay joogaan, Yurub bay joogaan, Afrikay joogaan. Bad tiradooda inta Kenya laga yaabay waxaa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda yaa laga dhigay haddii Ilaahay gudmaayo. Marka waxa weeye, haddii Ilaahay gudmaayo, walaalkayow, dadkan waa la dulmiyey, xaqiiqatan waa la dulmiyey, ayaguna waa is dulmiyeen. Ayagana ceebtooda waxa weeye, yacni niman horgalayaala hunguriga halka dhuuntala oo iimaan kala, ama oday dhaqameed ha ahaadeen, ama isim ama garaad ha sheegto, ama jaadwale ha sheegto.
Shiikhow, waa tahay.
Maalin
Eeg.
Maalin qadaynayay maalina.
Shiikhow, eeg, waa kaa eeg, waa kaa eeg, waa kaa helayaa.
Waar Muuse yiri nimankan ama laba gaari oo lacaga u dir, ama laba gaari oo lacaga u dir, ama laba gaari oo hub ah u dir oo soo laa nimanka, ama laba gaari oo lacaga u dir nimanka kan waa halkaas. Maxaad ka leedahay?
Maya, maya, adeer, dhegeyso. Tafara waddanka burburaa ka dhacay, Soomaali oo dhana maaragtay dagaalo sukaya gashay. Tafaraaruq waa jiray, laba maamul labada dhinac ka kala joogay oo midba gaar u sheeganayay oo u xisaabsanayay. Marka waa la kala aragti duwanaa. Maanta Dhulbahante waa midaysan yahay, wax kale kuma midaysna. Waxay ku midaysan yihiin, Somalilandna kuma midaysna, Puntlandna kuma midaysna, waxay ku midaysan yihiin inay midnimada Soomaaliyeed iyagu buddhig u noqdaan oo ay samaystaan maamul iyaga u gaara oo Soomaaliya hoostaga. Taa waa ku midaysan yihiin, shaki kuma jiro. Puntlandna kuma midoobi karaan, Somalilandna kuma midoobi karaan, laakiin waxay iyagu leeyihiin guri ay iyagu dhisteen waa ku midoobi karaan. Haddii shalay tafaraaruq jiray, haddii shalay, maxaan ku rahdaayey, qolona Puntland aadi jirtay, qolona Somaliland aadi jirtay, qolona meel dhexe istaagi jirtay, alxamdulilah, waxaasi maanta waa soo dhammaatay. Waa midaysan yihiin, waana midnimadaana natiijadeedii waa haynaa. Wataa Muuse ilmada ka qobtay, wataa dhulkoodii ay maanta si kasta oo madaafiic loogu garaacay, si kasta oo xoog loogu adeegsaday, maanta wakaa dhulkoodii laga riixi la'yahay. Iyagu waa kuwa maanta kuwa guulaystay ah. Adeera, waxaa kuu sheegaa su'aala ay weydiisay: Puntland ma ogolaan kartaa inay dadka maamul yeeshaan, mise labada maamulba waxay ku qanacsan tahay inay isu qabtaan? Macnaha saasa hadalka u dhigaysay. Waxaan kuu sheegayaa Muuse Biixi iyo Deni labada aragti oo ay kala aaminsan yihiin baan kuu sheegayaa. Reer Puntland maanta ninka ugu liita oo halgankaa meesha ugu liidata ka galay oo